Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo ka sheegay in hoteello ku yaalla Muqdisho la dejiyey dad dowladda ay doonaysay inay duulaan ku qaadaan maamulkiisa.
Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanayay baan sheegay, dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo fowdo, dib ugu noqdo dagaal sukeeye uu ka dhaco. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan baa guryo lagu ururiyey, hoteelaha la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida.
Laamaha ammaanka dowladda waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin bamgacmeed ku weeraray goob ciidamada ammaanka ay kaga sugnaayeen degmada Yaaqshiid. Wasiirka maaliyadda Bayle waxa uu maanta hortegay golaha shacabka oo ansixiyey sharciga shirkadaha. Ciidamada booliska Jowhar iyo qaar ka mid a shacabka magaaladana waxa ay webiga ka soo badbaadiyeen laba wiil oo yaryar kadib markii uu aabbahood ku tuuray webiga.
Anoo jiifo waxaa maqlay carruurtii hubigaa lagu daadiyaa lir isbitaalkeena jiifaan.
Waxa webiga ku riday ma aabbihii?
Waa aabbihii dhalay carruurta, aabbahood waay, waa waalan yahay, macduul waa kaxdaa loogu jiraa mar horoo waasha nin iska xanuunsan waay.
Dibadda waxaad maqli doontaan weerar culus waxaa lagu qaaday hotel caana oo ku yaala Bakistan, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre galabta dib waxa ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo toddobaad ah oo uu magaalada Garoowe u joogay shirka wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo aanu wax hadal ah siin warbaahinta, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda ku sugan Garoowe ayaa si kala gaargaara isaga soo huleelay magaalada Garoowe, waxaana saaka ka soo tegay madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo kala aaday Kismaayo iyo Nairobi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa isna saaka ka soo tegay Garoowe oo dib ugu soo laabtay caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in 2 cisho uu sii joogi doono Garoowe, halkaas oo uga qaybgeli doono kulamo uu la qaadan doono dadweynaha, kaasoo horey looga baajiyey. Shirka Garoowe ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa natiijo la-aan ku soo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii laga hadlayey, waxaana caqabadaha ugu weyn ee shirka hareeyey ka mid ahaa arrinta maamulka Galmudug iyo Jubbaland. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ka sheegay magaalada Kismaayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso dad weerar ku qaada maamulka oo dagaalo sokeeye ka dhex abuura magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, halkaas oo ah meel amnigeeda la isku halleyn karo. Axmed Madoobe wuxuu kaloo faahfaahiyey waxyaabaha sababay in lagu kala huleelo shirkii 5ta cisho Garoowe uga socday madaxda Soomaalida. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo haya Cabdulaahi Xuseen Cumar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay Garowe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, kadib shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaga socday Garowe. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo soo dhoweyn kadib madaxweynuhu uu saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada. Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in shirkii Garowe diiradda lagu saarayey qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidii siyaasadda waddanka salka dhulka loogu dhigi lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa kala fikir duwanaanta jirtay, balse aysan madaxda dowladda federaalka arrintaasi diyaar u ahayn sida hadalka u dhigay, taasna ay sababtay in shirkii Garowe uu natiijo la-aan kusoo dhammaado.
Waxaa asala Soomaaliya maanta ma joogto xilli hal qof iyo hal fikri iyo hal caqli looga talin karayo. Waa waxa la isku duuduubayo oo la isku ururinayo, hadda la hagaajinayo, la yegleelayo wey. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ma noqon karto meel qof aragtidii ama ra'yigiisa ay wax ku noqon karayso. Taasaa waxay timid inaan markaa ajende shirkii ku samayno. Ma ayna la imanin dowladdu ajende, laakiin ajendaha shirka dhexdiisaanu ka samaynay iyadoo laysla wada kaashaday. Qodobo dhowraanu soo qaadnay markaa oo ahayd kow, in la helo gole ama xidhiidh ama madal waxaa doontaba dhe siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Fulin ahaan looga tashado, laysku waraysto xaaladda waddanka looga tashado, waayo xaaladda waddanku uu marayo haddaan mar walba la wada joogin oon la wada hadlin oo aan masiirka meel la isla dhigin oo aan la isla ogaanin oo aan kolba caqabadaha jira wadajir looga bixin, qofna keligii waxma qaban karayo. Dowlad goboleedyaduna keligood waxma qaban karaan, dowladda federaalkiina keligood waxma qaban kartaan. Waa dad isku duuban in la helo. Qodobka koowaad markaa wuxuu ahaa in la helo gole ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo mar walba lagaga tashado masiirka iyo siyaasadda, taasoo aan waxu dhimaynin golihii amniga qaranka oo kaasi uu noqonayo mid isaga ka hoos shaqeeya, sababtoo amniga qaranku waa wax u baahan farsamo yaqaan iyo khubaro oo amniga keliya ku kooban, laakiin golo ka weyn oo masiirka ummadda iyo siyaasadda looga tashado, kaasoo layidhi in la helo magaciisa, xubnaha, kulamada iyo mas'uuliyaadka ay kala qaadanayaan.
Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu intaasi ku daray in dib u eegista dastuurka iyo qaabka loo wado oo aan ka turjumayn maslaxada dalka ay qayb ka ahayd wadahadalka, balse aysan dhicin in heshiis rasmi ah laga gaaro, iyadoo madaxda dowladda federaalka uu sheegay inay ka cagajiideen. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in dastuurka dib u habeyntiisa ay tahay arrin ka wada dhexeysa dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, laakiin madaxda federaalku ay u arkaan in iyaga keliya ay go'aan ka gaari karaan.
Dastuurkii oo ah midka lagu kala hagmayo ayaa wuxuu noqday wax jeebka lagu wata oo nin waliba tafsiirku doono uu saaro oo dad dan kale ay say rabaan u wadaan, iyadoon horay shirkii dastuurka halkan aan uga soo jeeday ra'yi ah in loo helo dad madax bannaan oo aan siyaasaddan ku milmayn oo aqoon-yahan oo khubaro expertiisa ama aqoon u leh waxan, oo intii la siiyo wakti dastuurkan laga soo baaraandago la keeno, kadibna shacabka loo bandhigo, maamulada iyo golayaashooda baarlamaanka loo bandhigo, mas'uuliyiintu ka doodo, kabacdi ay noqoto wax dhaqangala. Ilaan waxani waa heshiiska shacabka uu ku wada noolaanayo, ku wada shaqaynaya. Haddaan isaga la sixin, wax badan baa ka hadlaabaya.
Gabagabadii, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu shacabka Jubbaland ugu baaqay in midnimadooda ay ilaaliyaan oo ay nabadda ay haystaan ay ku fara adeegaan, isagoo dowladda federaalka sheegay inay qorsheynayso sidii dagaalo sokeeye deegaankaasi ay kaga dhici lahaayeen, taasoo dibdhac weyn ku keeni karta horumarku ay hiigsanayaan dadka reer Jubbaland. Madaxweyneha waxa uu intaasi kusii daray in shakhsiyaad hoteela Xamar ku yaalo lagu biilo lagu dhiirigelinayo sidii xabad ay uga ridi lahaayeen Jubbaland, iyadoo looga gol leeyahay carqaladeynta doorashooyinka iyo dowladnimada Jubbaland oo u baahan in lasii kaabo. Waxaana uu sheegay in cid walba ay nabadgelyadu ay mas'uuliyad ka saaran tahay.
Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanayay baan sheegay, dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo fowdo, dib ugu noqdo dagaal sukeeye uu ka dhaco. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Laamaa guryo lagu ururiyey, hoteelaa la dejiyey, waa la soo qaaday, waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida.
Si kastaba, arrimaha ammaanka ayuu xusay madaxweyne Axmed Madoobe in heshiis aan lagu ahayn sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, islamarkaana cid walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga deegaanadeeda, maadaama dowladda federaalku ay diyaar u ahayn, ayuu yidhi, la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo xusay in dhammaan heshiisyadii la xiriiray amniga ay dowladdu dhinac martay.
Warka habeen ee raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan oo Mustaqbal 89.7 idinkaga imanayo. Markana laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin bam gacmeed ku weeraray goob ciidamada ammaanka ay kaga sugnaayeen degmada Yaaqshiid. Tali ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, sidoo kalena afhayeenka laamaha ammaanka, waxay Twitterkeeda ku sheegtay in duhurnimadii maanta qof ay ku sheegtay inuu ahaa dhagarqabe uu bam ku weeraray ciidamo ku sugnaa waaxda Barwaaqo ee degmada Yaaqshiid, xilli uu isku dayay inuu baxsadana laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Ninkan ay tilmaamtay Zakiye in sharciga la horgeyn doono. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu maanta hortegay golaha shacabka, kuwaas oo maanta ansixiyey sharciga shirkadaha. Sharcigan oo maalmihii u dambeeyey xildhibaanada horyaalla ayaa maanta ugu dambeyn si aqlabiyad leh loo meelmariyey, iyadoo uu ka hor hadlay Wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo weli xilkaas aan wareejin. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka dhacay xaruntooda Muqdisho ayaa waxaa soo xaadiray 142 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee sharciga dakhliga iyo akhrinta saddexaad ee sharciga shirkadaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn guda galay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dakhliga, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo golaha ka xogsiiyey sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Waxaa sharcigan laga shaqaynaya muddo dheer, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye. Muddadaa dheer ee laga shaqaynayay, si aad ogtihiin, innaga kolley iyo kolleyba waxaa aada inooga caawiya beesha caalamka, gaar ahaan khubarada IMF-ka ama sanduuqa lacagta iyo baanka adduunka. Ayagaa nagala soo shaqeeyey, gudaha waddankana nagala shaqeeyey, dibaddana nagala soo shaqeeyey. Si fiican baa layskula qaadaa dhigay. Waxaan ku faraxsanahay markaa sharcigaasi wuxuu soo tukubaba, wuxuu soo dhutiyaba, wuxuu soo hitiqiyaba inuu halkan hortiina yimi maanta oo laydin qaybiyey oo idinku aada maanta haysaan baa runtii sharaf weyn noo ah. Waxaan aada ugu kalsoonahay sharciga kan in komitigu ka soo baaraandegi doonto.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guda galay ajendaha labaad ee kulanka oo ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga shirkadaha, waxaana golaha hor yimid guddiga ganacsiga iyo warshadaha, iyagoo golaha warbixin guud ka siiyey sharcigan iyo waxyaabaha wax kabeddelka ay kusoo sameeyeen. Akhrinta sharciga kadib waxaa la guda galay uu codeynta sharcigan iyo meelmarintiisa. 142 mudane ayaa ogolaatay in sharcigan uu meel maro, mana jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay intaba, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka maanta shir guddoominayay.
Mudane marweyn, adinkoo mahadsan, natiijada codaynta wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 142 ayaa ogolaatay, sidaas uu ansax ku yahay. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, kusimaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahna wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo golaha hor yimid ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada sharcigan iyo meelmarintiisa, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in isagoo weli haya xilka wasaaradda ganacsiga la meel mariyo sharci isaga uu soo diyaariyey.
Maanta waxaa sharaf ii ah oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, anigoo aan weli wareejin xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, in la ansixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee iga horreeyey.